Xogayaha arrimaha gudaha xisbiga mucaaridka ee Wadani Maxamed Faarax oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa sheegay inay dib xorriyadoodii u heleen dad dhowaan laga soo xiray deegaanka Ruqi ee gobolka Awdal, kuwaasi oo muddo ku xidhnaa magaalooyinka Hargeysa iyo Boorama. Xogayaha ayaa sheegay inaynay sii deyntooda ku faraxsanayn maadaama ay muddo u xidhnaayeen sifo sharci darro ah. Xogayaha oo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Maanta ay tahay Khamiis, waxaa xorriyaddoodii dib u helay maxaabiis wadareedkii laga soo qabtay deegaanka Ruqi ee degmada Baki. Hore waxaa loogu soo xidhay Boorama, markii dambena waxaa loo soo gudbiyey Hargeysa. Waa maantay xorriyaddoodii dib u heleen. Waxaa halkaa ku xidhnaa muddo 25 cishaa tiro gaadhisa lixdameeye. Waxaa la sii daayay, waxaa lala haray laba nin, intii kale waa la sii daayay. Runtii aad iyo aad baan uga xunnahay in la kala reebo maxaabiistaasi. Waxaan ugu baaqaynaa labada haree la yidhi baadhis baa ku socotana in sida ugu dhaqsiyaha badan ay xorriyaddooda u helaan oo loo sii daayo. Kuwa la sii daayana waxaan ka xunnahay in wakhtigoodii sharaftoodii meel lagaga dhacay. Iyagana waxaan Ilaahay uga baryaynaa cawadna khayr qaba inuu Ilaahay siiyo. Ninka afhayeenka waa ee warbaahinta la dagaalamayey ee warbaahintana eedeynayey ee ay warbaahintii maanta ka mamnuucday inay sii daayaan ee TV-ga qaranka ku koobani, runtii ceeb iyo foolxumada xisbiga Kulmiyaddu hoganaysa weeye. Ilaa haddana wax raaligelina kamay bixinin. Dadkaasina waa dadkii deegaankaasi la yaqaana sharafta badnaa. Nusqaan iyo foolxumo dul hoganaysa Kulmiye ayay taasina tahay. Wuxuun baan u sheegaynaa dadka deegaankaas libaax nin ganay iyo nin galeeda waa kala ogyahay. Sii deyntooda waxaa runtii aan uga mahad celinaynaa sharaf weyn iyo karaamaba ku lahaa musharaxa madaxweynaha ee xisbiga Wadani iyo dhammaan saraakiisha xisbiga Wadani. Waxaa kaloo iyadana aan u mahad celinaynaa xildhibaanada deegaanka ka soo jeeda ee shanta xildhibaana, iyagana waanu mahad celinaynaayo. Afar xildhibaan weeyaan marka, iyagana afartaana waanu mahad celinaynaa oo xildhibaan Maxamed Abiib, xildhibaan Axmed Yaasiin, xildhibaan Cabdiqani, xildhibaan Cabdikariin Cambe, iyagana waanu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay waa idin ogyihin maanta deegaankiina waxaa idiin soo doorteen inaad idinkuna. Wuxuun baan ugu baaqayaa xukuumaddani way naga tegaysaa, wakhti kooban baa u hadhay, muddo 7 biloodaa u hadhay. Waa haraatida lagu yaqaano xukuumaddu markay sii dhacayaan inay kula meereystaan shacabka iyo saxaafaddaba xadhig iyo caburin iyo cagajuglayn. Waa loo sabrayaa. Waxaynu ka argudan doonaa oo aan jawaab saxa runtii siin doonaa maalintay doorashadu inoo diyaargarowdo. Waxaan leenahay qof kasta halkiisa ku diyaargarow, doorashadu maalintay timaadana jawaab waafiya hala siiyo. Waxaan aad iyo aad uga xunnahay deegaankaasi sabab uu deegaanada kale uga duwaya garanmayne dahabka laga helay. Ma waxaa la doonayaa indhaha gaarkay dowladda ku haystaa muxuu yahay? Ma dispute area laga dhigaaba la doonayaa? Cadaawadda gaarka ee deegaanka loo qabaa ee xukuumadda Kulmiye hadda joogtaa u qabtaa waa noocma? Xaggee laga raacay deegaanka? Waar deegaanku dalku ku yaallaa, dadka joogaana waa muwaadiniin, xaqna way u leeyihin waxa meeshooda yaalla inay isticmaalaan. Ha laga daayo indhaha gaarka ah ee xukuumaddan ku eegayso. Deegaankana waxaan leeyahay waad og tihiin indhaha gaarka ee dowladda Kulmiyeedu ku hayso. Waxaa idiin taalla maalintii doorashadaasina soo gaadho waa inaad kala garataan cidda idiin hiilisay.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.